Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaynu eegaynaa sida loo soo dejisto Microsoft Toolkit ama Windows Activator, kolba saad u taqaano. Waa applicationka lagu activate gareeyo. Waxaa lagu activate gareeyaa Windowska hadduu Windowsku kaa dhaco. Markaa si aynu usoo download garaysano Microsoft Toolkit, si aan usoo download garaysano, waxaan sameyneynaa horta aan idin tuso applicationka yare Microsoft Toolkit iyo sida uu u shaqeeyo, sida uu shaqeeyaan aan softwareskayga idinka dhex tuso. Microsoft Toolkit, Microsoft Toolkit. Microsoft Toolkit, Microsoft Toolkit waa kan. Soo furo sug. Yes, aan ku dejiyo ama aan soo kiciyo. Waa kan. Mar haddaad doonayso inaad Office activate garaysid oo Office uu kaa dhacsan yahay, Office waa Microsoft Office application, waxa weeyaan Wordka iyo Excelka iyo Accesska iyo kuwa. Marka Office haddaad doonaysid waa buttonkaas taabanaysa. Haddaad Windows doonaysidna waa kan. Tusaale ahaan Windows baan imika rabnaa, waa kan. Windowska doonaysid ayaad tegaysaa. Activation markaad sameynaysid noocaas ku sameynaysaa, dabeetana activate baad leedahay. Halkan ayuu processka ka wadaa, uu ku odhanaya waa la activate gareeyay. Ama waxaad si manually u dooranaysaa, intaad product keyska tagtid ayaad si manually u dooranaysaa kolba Windowskaad rabtid. Imika haddaba sida loo soo dejisto aynu tagno browserka aad haysatid aduu, inkastuu Chrome kuu fiican yahay ama Firefox, labadaba way fiican yihiin. YouTube-kaynu gelaynaa si aan usoo dejisano. Dabeetana waxaan qoraynaa sida loo dejisto Microsoft Toolkit free ah. Saama qornay, waa kan ugu sarreeya, sida loo dejisto Microsoft Toolkit free ah ama Windows Activate. Kan baynu tegaynaa. Waxaan sameyneynaa linkigan hooseynu tegaynaa. Videogana wuxuu inoo sheegayaa sida loo soo dejisanayo. Haddii aad daawatidna wax dhibi kuma jirto. Markaa waxaan tegaynaa linkigan hoose, Google Drive kaasana inoo dhex dhigay. Inta badan waa xayeysiis iyo waxyaabahaasa kasoo dhex gala qofku markuu wax download garaysanaya, laakiin iminka waa Google Drive ayaanu kasoo download garaynaynaa. Waa drive-kayga Gmailkan dhex dhigay. Waa kan Microsoft Toolkitkii. Dabeetana waxaan sameynaynaa download baan leenahay. Sidaasuu kuugu soo download garaysmayaa. Dabeetana dhow isagoo WinRAR kugu soo download garaysmayaa oo archive baad dabeetana extraction baad ku sameynaysaa. Isagoo WinRAR ayuu kuusoo download garaysmayaa. Extraction waa kan isagoo soo download garaysmay Microsoft Toolkit. Dabeetana waxaad sameynaysaa right click, extraction here, halkan kusoo extract garee. Dabeetana waa kan applicationkii Microsoft Toolkit. Saasaad ugu dejisanaysaa